Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan isdul taagi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa xaaladii ugu dambeeyey ee wadankaasi Suudaan. Kooxaha ku dagaalamaya Suudaan oo gaajada u adeegsanaya hubka dagaalka. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii shalay ahayd ku eedeeyey dhinacyada ku lugta leh colaadaha sokeeye ee Suudaan in ay gaajada u adeegsanayaan sidii hubka loogu markaasi dagaalamo kale. Warkan ayaa yimid xilli ay sii xoogeysanayaan digniinaha ay hay-adaha caalamiga kasoo markaasi saarayaan baahida daran ee ka jirta Suudaan, taasi oo ay ku sheegeen in ay qarka u saaran tahay in ay macluul isu beddesho. Khubarada warbixintan soo saaray ayaa oo markaasi gaar ah uga shaqeeyay guddiga arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa yidhi: Ciidanka militariga Suudaan iyo kooxda gargaarka degdega ah labaduba waxa ay cunnada markaasi u isticmaalaan hub ahaan, waxa ayna gaajo ku dilayaan dad rayid ah. Baaxadda gaajada iyo barakaca aan ku aragnay Suudaan maanta waa wax aan horey loo arag, ayay yidhaahdeen. Khubarada ayaa ka digay in macluusha ay hadda u soo dhowaatay ka markaas ka gadaal markii si ula kaca ay u hor istaagtay cuntooyinka gargaarka bini-aadinimo si dadka loo gaajeysiiyo, in la markaasi weeraray ururada bulshada rayidka ah, halka qaar badan oo ka mid ah dadka dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanahana la xirxiray. Warbixin uu soo saaray macadka markaasi lagu magacaabo Clinicet ayaa bishii hore lagu sheegay in ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo ku nool Suudaan ay gaajo u dhiman karaan dhammaadka Sebtembar, iyadoo qiyaastii 15% dadka ku nool gobolada Daarfuur iyo Kordofan ay u badan yihiin ama u badan tahay inay yihiin kuwo markaasi ugu daran. Warbixinta ayaa labada dhinac ku markaasi boorisay in ay joojiyaan xanibaada markaasi bililiqada iyo ka faa-iideysiga gargaarka bini-aadanimada. Suudaan ayaa gacanta u gashay dagaal sokeeye bishii Abriil ee sanadkii hore, kadib markii muran uu dhex maray militariga iyo kooxda sida markaasi militariga oo kale u tababaran ee loo soo gaabiyo RSF, oo isu bedelay markaasi gacan ka hadal. 14 bil oo dagaal, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dalka Suudaan lagu dilay 14,000 oo ruux, halka ku dhaawacmeen 30,000 oo kale. Malaayiin ayaa ku barakacay ama markaasi ku qaxay dalalka dibadda ah. Dowladda dalka Bolivia ayaa ka badbaaday iskuday afgembi. Madaxweynaha dalka Bolivia Luis Arce ayaa sheegay in Arbacadii shalay ay fashiliyeen iskuday afgembi oo ay markaasi fulinayeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo muddo kooban haystay madaxtooyada iyo aqalka baarlamaanka ka hor inta aysan dib ugu soo laaban. Goorsii horreysay oo shalay ayay cutubyo ka tirsan militariga uu hogaaminayay markaasi Generaal Juan Jose Sanji, oo dhowaan laga markaasi xayuubiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga, ayaa isugu soo baxay markaasi fagaaraha u dhow qasriga Palacio Murillo oo ay markaasi yaalaan madaxtooyada iyo Koongareeska ay ku yaalaan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta VOA News u sheegay in ay arkeen gawaari gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoog ku galaya iyo askar orod kusii markaasi galaysa. Kolonyo baabuurta gaashaaman ah ay soo saarnaayeen askarta qabsatay madaxtooyada Bolivia ayaa iyagana oo si markaasi saf ah ku socda dib uga soo bilaabmay qasriga madaxtooyada, xilli ay boqolaal ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha ay si dhaqso ah ku markaasi buuxiyeen fagaaraha ku yaala banaanka qasriga madaxtooyada, iyaga oo lulaya calanka kuna markaasi heesaya astaanta qaranka Bolivia. Ayaa waxa uu u gacmaha tiyey madaxweynaha oo ay markaasi hareeraha ka joogeen wasiiradiisa. Madaxweyne Arce oo u mahad celiyey dadkii isugu markaas soo baxay fagaaraha, wuxuu wacad ku maray in uu meel adag ka istaagi doono afgembiga, isaga oo markiiba markaasi taliyo cusub u magacaabay ciidanka militariga. Saacado yar kadib, booliiska Bolivia ayaa xiray generaalkii ka dambeeyey isku dayga afgembi, kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud uu faray dacwad ka dhan ah Generaal Josan Sonji. Iskudaygii afgembi ee Arbacadii ayaa yimid kadib bilooyin ay kacsaneyd xiisada siyaasadeed ee Bolivia, kadib markii madaxweyne Arce iyo madaxweynihii hore Evo Morales ay isku markaasi qabsadeen maamulka xisbiga talada haya. Arrintaasi ayaa dhalisay Banaanbaxyo sii xoogeysanaya oo ay taageerayaasha Morales dhigayaan. Morales ayaa xukunka xoog kula markaasi looga tuuray sanadkii 2019-kii kadib kacdoon dadweyne oo Bolivia ka dhacay, kadib muddo tobanaan sano ah oo uu dalkaasi ka dhaca markaasi bartamaha koonfurta America soo markaasi xukumayay. Wuxuu hadda doonayaa inuu u tartamo doorashada madaxtinimada Bolivia ka dhaceysa 2025-ka. Intaas haddii aan kaga imaado caalamkana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarig jaray mashaariicda markaasi loogu magac daray nadiifinta bulaacadaha. Waa kan guddoomiyaha munaasabadaas ka hadla.
Waanan uga mahad celinayaa. Sidaasi lamid ah waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, salaan qiim badan ugu soo gudbinayaa maamulka rugta ganacsiga ay runtii inala joogaan maanta, inay nagala soo qayb galeen kulankan qiimaha badan. Saan la wada soconnaba, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa farxad gaara maanta aniga noo ah haddaan naha gobolka Banaadir in kulankaani maanta aada adigu yuulfadhi u tahay, adiga iyo wasiirkii wasaaradda howlaha guudba. Waxay ku tusaysaa cirka markuu di'i rabo waxaa laga gartaa maaragtay daruurta si hadba cirka usoo fuusho ayaa la gartaa. Midna waxaa waaye qaansa roobaaduu noqdaa, midna wuxuu noqdaa mid dhab ah oo do-ou noqdaa. Kan waxaan rajaynaa maanta kii di'i lahay inuu noqdo, maadaama uu wasaare ku-xigeenkii iyo ay nala joogaan iyo wasiirkii wasaaradda iyo mashruucii Nagaado in badan farta lagu fiiqaayay asxaabta qaarkood ay maanta ay halkan wada joogaan. UNOPS iyo qolyaha kaleba runtii berigii halkan iigu yimaadeen hal shay un baan ka codsaday oo uu ii keenay ninka mas-uulka nooga ah mashruuca World Bankiga, Sheekh Cumar. Waxaan ka codsaday keliya, annagu sideedaba cid kastoo maanta Soomaaliya wax u qabanayso, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya wax ka qabanayso, annagu waxaan dhahnaa gacmo furanaan kusoo dhaweynaynaa, albaabkeynana waa u furan yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa aan dhahnay dib u dhac wax la yidhaahdo in nagala ilaalisho. Haddii dib u dhac yimaado, waxaa suuragal ah inaan annagu isku dayno mashruuca inaan bilowno. Haddii aan bilownona, culays wuxuu ku noqonayaa cidda mashruuca qaadata ayuu ku noqonayaa. Oo World Bankiga hadda kahor waa ogyahay Maxamed Nuur Cadde, dhowr jeer ayaan dhahnay dee intaasoo kilomitraad noo ballan qaadeene waan idin sugaynay, haddaan idin weyno waa isku tashannay, markaasaan wax dhaqaajinay iyo jooji wax baa ku dhumayee iyo waayo muddo ha la qabsado. Marka inaysan tiinagu soo laaban ayaan rajaynaynaa ayaan dhahnay. Mudan ra-iisul wasaare, istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta, qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marinno biyaha, drainage-yada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isugu geyno. Sida aan xoogga isugu geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, siduu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga, adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, laboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Waxaan sidaas lamida iyadana u maaraynay Iskuol Bolisiya oo ah meel halbowli ah, madaxduna ay wada maraan. Iyaduna waxaan la kaashanay nimankii runtii meesha ku lahaa maaragtay shidaalka ku lahaa ayaan la kaashanoo ganacsatada ah. Aaday isu dhoweeyeen, culayskana ayagaan weliba saarnay, inta kalena anaguna garab aan ka geysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta nala joogo, ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahan iyo culayska cid walba uu ku hayo. Waxaan la soconnaa adduun weynihii horumarsanaa oo aan dagaallo sokeeya aysan naafaynin culayska ay biyaha ay ku hayaan maanta. Annaga marka Soomaaliya, Muqdisho oo intaasoo sano dagaal ka socdo, drainage-yada berigaas la dhisana ku talagalkeedu ay magaaladu waxay leedahay dhul bacaad ah oo roobka ceshado.
Hadda maanta ma laha bacaad, sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Nuur Cadde, meel walba antar loogay noqoto, meel walbana waxay noqotay masharaaf ayay noqotay oo aan ku talagal ahayn. Masharaaftu waxaa loo samaystaa in biyaha intay soo ururaan meel ay ku dhacaan, kadibna barkad ay ku dhacaan ayaa loogu talagalaa. Maanta guri kastoo dabaqoo la dhisa masharaaf uu leeyahay, masharaaf aan laakiin loogu talagelin in biyihiisa barkad loo dhigto. Maxaa yeele tubbaa la gelshay, xalaqada ku dhac waaye, laamigay soo aadayaan. Biyo kastoo guri kastoo dabaqa oo soo tufo laamigay soo aadayaan. Taas waxay keentay marka in dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan, ay yidhahaan biyaha yaaca ay arka, oo biyihii Madaalo xataa loo baxsho. Marka webigii Madaalo maare waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisay. Markaasay yidhaahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana, webigii Madaalo Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen. Marka waa alxamdulilah, waxaan ogsoonnahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay. Laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa intii aan joogno roobabka da'ay ee mid kasta laga dayrinayay khasaaraha uu geystay iyo roobabka ka horreey khasaare ay geysan jireen laysu fiirshaa la rabaa. Maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinnay, guddiyaan magacawnay, fatahaada waxaa lagu sameeyey faarabixin warooyinkii. Roobka markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhaca inta badan. Isla markaas roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaallaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganna, markaasaan ka shaqaynaa. Waxaan hortiina uga mahadcelinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha beriga hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray. Deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen. Haddana labada sanoon joognay hal booyad $1 kumaanan bixin. Taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iyo iskaashiga ayay ku tusaysaa. Dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelan karno, waxna wada qabsan karno. Taasna waxay nagu dhiirigelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno. Hadday aaleeda dibdhiska waddooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay, haddana ay qaarkood socdaan, qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa. Haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo Turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan dirineejyada oon ayagaan isku xallinno, si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay'adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan dirineejyada. Xataa heerkaas waa gaarnay annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno. Laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay, ayaan xoogga haddana waxaan saarnay World Bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha. Maantana waa naga halkaan u fadhinno inaan daafurno mashruucii biyomareennada sida xal loogu heli lahaa. Waa run, raggii aqoonta u lahaa in badanoo ka mid ah Ilaaha oofsaday, laakiin haddana waxaan weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijka. Tan iyo kan xiga intayn dib ka kulmi doono, nabadgelyo. Farsamadii Cali Caynte iyo tibintii Sudaani. Tan iyo kan xiga, ammaano Allah.